أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم. تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa bilowga suuratu lqasas, suuraddii loogu magacdaray suuraddii qisooyinka. Suuraddana waa suurad Maka kusoo degtay. Mixwarka suuraddu ama hawsha ay ku socoto ama fikirka ay ku wareegeyso waa fikirka ah legdanka u dhexeeya bayna alxaqi waalbaatil, xaqa iyo baatilka. Suuraddu waxay aada uga hadlaysaa sida bini aadamku mararka qaarkood uu ugu kibro xagga maamulka iyo awoodda iyo xagga maalka. Laba qiso oo arrimahaas ku saabsan ay suuraddu ka hadli doontaa. Qisada koowaad oo maal arrimihiis aan ahayn, laakiin xagga suldaanka iyo awoodda oo lagu kibraayo, waxaa tusaale oo ah Fircoon iyo wixii dhex maray Nabi Muuse. Arrintaas waxay aada u faahfaahinaysaa Fircoon oo ku kibray inuu awood leeyahay oo xagga maamulka ah oo madaxnimo uu haysto. Waxay kaloo suuraddu ka hadlaysaa maalka markii lagu kibro, oo ayadana tusaale loo soo qaadanaya ninkii la jiray Qaaruun oo maal badan Ilaahay uu siiyey, laakiin maalkii ku kibray iyo meesha isagana uu ku dambeeyey. Si faahfaahsan suuraddu waxay uga hadli doontaa markii Fircoon qisadiisa lasoo qaadanayo, bilowga Nabi Muuse dhalashadii uu dhashay iyo wixii Fircoon uu ula tegey iyo arrinka sida uu noqday. Si faahfaahsan ayaa marka Nabi Muuse iyo qisadiisii iyo dhalashadiisii iyo markii badda lagu riday oo hooyadii ay cabsatay oo Fircoon inuu intuu qabto uu dilo ay uga cabsatay iyo sidii Ilaahay uu dib ugu soo celiyey. Waxay ku dhammaan doontaa suuraddu yani in dadka lagu hanuuniyo dariiqa liibaantu inuu ku jiro iimaanka iyo rususha oo la raaco. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, magaca Ilahay aan ku bilaabana tafsiirka suuraddan. Alle Arraxmaan naxariista guud lahaa, alle Arraxiim naxariista gaaraaneed lahaa. Daasiimiim, Allahu aclam bimuraadihi. Ilaahay baa og wuxuu ula jeeda daadaas iyo siimkaas iyo miimkaas. Waa xuruufta suuradaha qaarkood lagu bilaabo oo si kuu tusinaya Qur'aankani inuu mucjiz yahayoo isagoo xuruufta la yaqaano ee alifraxmaalaha uu Qur'aanka oo laisku dardaray uu ka samaysan yahay, haddana inaan isagoo kale aan la keeni karin, Ilaahayna uu keeni karo Qur'aankan. Marka Allahu aclam bimuraadihi, Ilaahay ayaa og wuxuu ula jeeda xuruuftaas. Tilka aayaatu lkitaabi, tilka taas aayaatu lkitaabi ay aayaatun min alkitaabi, aayado kitaabka ka mid ah ayay ahaadeen, almubiini oo cad. Yani suuraddan waxay ka tirsan tahay kitaabka. Kitaabku waa aayado la isku dardaray, aayadahaas oo laisku geeyana suurad ayay noqdaan, suuradahaas oo laisku dardarayna kitaabka ayaa ka kooban. Marka suuraddan oo Qasas la yidhaahdo aan ku jirnana, ayaduna waa suurad aayadahaas Qur'aanka ka mid ah. 114-ta Qur'aanka suuradiisu ka kooban yahay oo suuradahaas aayad aayad ay kasii kooban yihiin, qayb ka mid ayay aayad suuraddani ahaatay. Tilka taas ay haadihi tani aayaatu lkitaabi, aayaatun min alkitaabi, aayado kitaabka ka mid ayay ahaatay, almubiin oo cad. Natluu calayka, natluu waan akrinayna nabigow, calayka korkaaga, min naba'i Muusa, Muuse warkiisa ayaan kuu kor akrinaynaa, iyo wa Fircawna Fircoon, bilxaqi oo dhab ah, si xaq oo dhab ayaan kugu akrinaynaa, liqowmin qola ayaana u akrinaynaa, yu'minuuna rumaynaayaan. Yacni qisooyinka dadku way jecel yihiin, tarbiya ayaa ku jirta, dadku qiso inay dhegeystaan way ka helaan. Marka qisooyin waxaa jira laiska mala awaalo oo khiyaal ah, oo intuu qof meel iska fadhiisto uu asagu qoro oo maskaxdiisa uu ka diyaariyo. Kuwaas iyaga marka xaq ma ah, wax dhacay ma ah, waa waxun dadka lagu tusaalayna oo khiyaal ah. Laakiin qisadan rabo in lagu sheego oo Qur-aanku uu ka sheekaynayo, qiso dhacday oo dhab ah ayay ahaatay. Ilaahay ayaana kaaga qisoonaya, ee wax shaki uu ku jirana ma ahee, waa arrin xaqiiqa ah. Ilaahaygi macna markay dhacaysay qisadaasi iyo maalmihii ay dhacaysay, allihii ogaa ayaa waxyi kuugu sheegaaya, adiguna dadka usii sheeg si Qur-aankan inuu mucjizo yahay loo ogaado, dadkuna ay u rumeeyaan. Natlu waan akrinaynaa, calayka korkaaga, min naba'i Muusa, Muuse warkiisa, iyo wa Fircawna Fircoon warkiisa.
Bilxaqi, xaq ayaan kuugu akrinaynaa, si dhab ah oo sida uu dhacay ah ayaan kuugu sheegaynaa. Liqowmin yu'minuuna, qolo rumaynaysa ayaan arrintaas u sheegaynaa. Kuwa aan rumaynaynin waxaaba laga yaaba inay dhahaan waa asaatiiru alawaliin, waa khuraafaadkii dadkii hore inay dhahaan. Laakiin dadka rumaynaaya qisadani xaqiiqanimadkeeda ayay rumaynayan. Maxaa yeelay Ilaahay ayaa ka qisoonaya. Ilaahay wixii uu sheegana waa dhab. Waman asdaqu min Allahi xadiida, Ilaahay yaa ka run badan, cid ka run badan ma ay jirto. Haddaba qisada ayaa bilaabanaysa. Ina fircawna, ninka Fircoon la yidhaahdo, calaa wuu kibray, fil ardi dhulka ayuu ku kibray, yacni kibir meeshii ugu dambeysay ayuu gaaray. Ina fircawna, Fircoon, calaa wuu kibray, wuu isa sarraysiiyey, fil ardi dhulka ayuu ku kibray. Wa jacala wuxuu ka dhigay ahlahaa dhulka dadka degan wuxuu ka dhigay shiyacan, kooxo ayuu ka dhigay, kuwa uu ku shaqaysto iyo kuwa uu iska daaye iyo kuwa uu saaxiib la noqdo iyo kuwa uu ciqaabo iyo yacni bulshadii ayuu si xun u kala qaybiyey kibirkiisa daraaddii. Wa jacala wuxuu ka dhigay ahlahaa dhulka dadkiisii Masar meeshii uu xukumaayey yaa dadkii wuxuu ka dhigay shiican, kooxo ayuu ka dhigay, wuu kala qayqaybiyey. Kooxahaasi koox uu u darnaa ayaa jirta oo ah reer Banu Israa'iil. Isaga qabiilkiisa waxaa leedahay Qibdi. Fircoonku waa Aqbaad, waa qolada Qibdiga la yidhaahdo. Masar ayay deganaayeen. Waxaa la deganaa oo la joogay qolo reer Banu Israa'iil la yidhaahdo oo marka ay magaaladiisa joogaan. Qolada marka reer Banu Israa'iil la yidhahdo ayuu addoonsadaa. Qoladaas reer Banu Israa'iil ah Nabi Muuse ayaa ka dhalan doona si loo badbaadiyo reer Banu Israa'iil. Marka qisadii hore inta Nabi Muuse una imaanin wuxuu kula dhaqmi jiray Fircoon qoladan oo reer Banu Israa'iil. Yastadcifu wuu daciifsan jiray, wuu addoonsan jiray daa'ifatan qayb oo minhum ayaga ka mid ah. Wuxuuna ku samayn jiray yudabixu wuu gowrici jiray abnaa'ahum wiilashooda, wayastaxyi wuu ka tegi jiray nisaa'ahum haweenkana, gabdhaha yaryarna wuu iska dayn jiray, muuna gowrici jirin. Innahu kaana wuxuu aha Fircoon min almufsidiina, kuwa dhulka fasaadiya ayuu ka mid ahaa, dhulka muuna hagaajin jirin. Fircoon qisadiisu waa sidaas, dadkii ayuu kala qaybiyey, reer Banu Israa'iilna si xun ayuu u galayoo yani wiilasha ayuu ka dili jiray. Sababta ku keentay inuu wiilasha ka dilin waxay ahayd mid kitaab gaablow ah oo kuwa wax u fiirfiiriya Fircoon ah yaa wuxuu ku yidhi mulkigaaga wuxuu ku zuuli doonaa mid reer Banu Israa'iil gacantiisa ayuu ku zuuli doonaa. Mulkigan hadda aad haysato dowladnimadkaa waxaa kaa afgembin doona ama ku ridi doona wiil ka dhalan doona reer Banu Israa'iil. Markaasaa Fircoon go-aan wuxuu qaatay, wuxuu yidhi haddii wiil kasta oo dhashaba aan dilo oo wiil u noolba aan la arkin, sidaas mulkigeyga soo kuma sii haysan karo oo ruux wiil aba oo reer Banu Israa'iilaba dhulka aan lagu arkin. Markaas waxay kolley wiilkaasaa kaa bedelaayeen, aduu haddaad wiilasha celin karto wiilkaa un iska ilaali. Ilahay xikmadiisa waxay keentay wiilkii reer Banu Israa'iil ee mulkigiisa zuulin lahaa kharash isaga uu leeyahay inuu ku koriyo, ilmo kalena uu maal isaga dildilo, wixii uu samaynayey iyo awooddii uu lahaa waxbay kuu taraysaana inayna waxba u tarin. Marka Fircoon sidaas ayuu ahaa, yudabixu abnaa'ahum, wuxuu samayn jiray reer Banu Israiil wiilashooda ayuu dili jiray. Islaamaha uur kale u tira kooban yihiin, yacni laguma dhali karo meel usan ogeyn. Markii ay islaantu dhasho askartiisa ayaa la joogta, way fiirinayaan maxay dhashay. Haddii wiil uu noqdo umushii horteeda ayaa wiilka lagu gowracayaa. Waa wax aada u xanuun badan, islaan umul ah oo wiil baa kuu dhashay layidhi oo markay farxi lahayd haddana meydkiisii horteeda laga qaaday. Yacni nolosha uu dadkaa marsiiyey iyo sida uu wax u galay Fircoon, intaasna uu leeyahay mulkigaaga iyo dowladnimadkaagu yuuna baabi'in. Dowladnimadka iyo mulkigana ruuxu awood isagu uu leeyahay kuma haystee, Ilaahay baa ciddii uu doono ayuu siiyaa. Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa. Marka haddii laakiin insaanku uu garan waayo arrintaas oo Ilaahay inuu mulkiga uu bixiyo, sidaan oo kale inuu dhaqmo ayaa dhici karta oo asbaab aan mulkiga lagu celin karin ama lagu ilaalin karin inuu yidhaahdo ku ilaali. Marka faasidnimo iyo xumaan iyo makri iyo dadka oo la dhibo mulki laguma ilaalin karo. Cadaalad iyo wanaag iyo ummadda loo shaqeeyo iyo ummadda qofka jeclaata, saasaa mulkiga lagu ilaalin karaa. Ummadda haddii qalbigeeda la kasbado oo ummadda yani ay aragto in mulkigaani uu dan ugu jiro, ayada ayaa ilaashanaysa. Laakiin maalinkay aragto mulkigaani in lagu danaysanaayo oo ummadda danteeda aan looga shaqaynaynin, si kastoo ummadda loo cadaadiyo mulkigaas ma sii jiraayo. Fircoon bal fiiriya waxa uu samaynayo si mulkigiisa ama dowladnimadkiisa uu u jiro. Wiilasha ayuu dili jiray, wayastaxyi nisaa'ahum, gabdhahana wuu iska dayn jiray. Innahu kaana wuxuu ahaa Fircoon min almufsidiina, kuwa dhulka fasaadiyey ayuu ka mid ahaa. Fasaad ka darana male, hooyo Umul ah oo wiilkeedii horteeda lagu gowraco. Marka Fircoon mufsid ayuu ahaa. Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard, iyadoo xaalku halkaa ay joogto oo Fircoon saa kibir uu ugu jiro oo uu saas wiilasha u laynaayo, ayaa Ilaahay subxaana iraadadiisu waxay noqotay dadka saan loo laynaayo ee wiilashooda yaraanta lagu gowracaayo inuu dadkaasi ka dhigo madaxda bedeli doonta Fircoon. Marka markii loo fiiriyo waaqicaas, yacni qofka maskaxdiisa waxay rumaysan karta ma aha haddii si caadi oo u fiiriyo dad tabardarri meesha ay ka joogaan, ilmahooda aan difaacan karin oo ilmahooda hortooda lagu gowracaayo oo intay fiiriyaan shib iska dhahaayeen oo iska soo duuganaya, dadkaasi dacfiga meeshaas ka joogaay iyo Fircoonka awood isu bidaay halkaas ay ka joogtahay in la isku bedelaayo waaqic markaas jooga ee muuqda ma aha. Laakiin Ilaahay markuu rabo inuu meel wax ka sameeyo asbaabtiisa isaga ayaa diyaariya. Ilahay wuxuu yihi marka wanuriidu waxaan doonay an namunna inaan galladaysanno cala aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday fi lardi dhulka. Ficil mudaaric waxaa looga cabiray waa wanuriidu, waxaan doonaynaa. Sida iyadoo hadda arrintu ay taagan tahay ayaa qisada naloogu soo warinayaa, waana wax lasoo dhaafay. Ilahay wuxuu lehay marka wanuriidu waxaan doonay an namunna inaan galladaysanno cala aladiina kuwii korkooda istudcifuu la daciifsaday fi lardi dhulka dhexdiisa, waa reer Banu Israa'iil. Ilahay iraadadiisu waxay ku dhacday dadkan maanta tabarta daranay in Ilaahay uu gallad uu siiyo oo tabardarridan uu ka bixiyo. Ilaahay wixii uu doonana waa uu sameeyaa, facaalun limaa yuriid. Wanuriidu waxaan doonnay an namunna inaan galladaysanno cala aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday fi lardi dhulka Masar kuwii lagu daciifsaday oo wiilashooda yaraan lagu gowracay. Yaa Ilahi wuxuu lehy waxaan doonnay in aan galladaysanno oo nicmo aan siino, wanajcalahum aan ka dhigno a'immatan hogaamiyaal aan ka dhigno, wanajcalahum aan ka dhigno alwaarisiina kuwa dhulka dhexlaaya. Sidaas ayaan doonnay. Ilaahay wixii uu doonana wuu meel maraa. Ilaahay sidaas ayuu doonay kuwaas daciifsana inaan sidaas ka dhigno. Marka ummad kasta oo la daciifsado oo awood loo sheegto, yacni ummadaasi Ilaahay wuu u gargaarayaa oo inuu dacfigaas ka bixiyo oo kuwan jabaruudka iyo awoodda isbidaaya inuu meesha ka leexiyo Ilaahay waa uu karaa. Reer Banu Israa'iil ayaana tusaale u ah. Arrintana waa wax soo noqnoqon karo oo kulamaa la arko dad iskibriyey oo dadkii ku takrifalaaya oo say doonaan ka yeelaaya, dadkaasi Ilaahay wuu u gargaarayaa. Waaqican joognana waan aragnay imise ummadood ayaa xabsiyada ku jiri jirtay oo la xirxiri jiray oo la ciqaabi jiray oo la eryi jiray, oo ugu dambaystiina kuwii saas yeeli jireen ay ayaga xukunka intay kala wareegaan kuwii kibirka iyo awoodda isbidaayeen xabsigii dadka ay gelin jireen in ayaga ay dib u galaan. Taariikhda wax la yaable ayaa lagu arkayaa. Waxaa dhacda yacni ummadahan yani hogaamiyaal intaas oo sano xukumi jiray oo Ilaahay xikmadiisa sidii ay u xukumi jireen dadka u geli jireen un loo gala ayagana. Kuwa waxaa jiray dadka yani ku ciqaabi jireen wadankooda inay ka masaafuriyeen ama ay ka dhoofiyaan, ruuxii mucaaradnimo ay ka dareemaan ama ruuxii ay yidhahdaan lama socon kara maamulkiina, wadanka ayay ka eryaayaan, wadankiisii ugu dhashay ayay ka eryaayaan. Ilahay wuxuu qadaray kii wadanka dadka ka eri jiray ee madaxweynaha u ahaa asaga in laga eriyo. Kuwa xabsiyay dadka gelin jireen oo ku ciqaabi jireen ayagii ayaa xabsiye la geliyey. Kuwa dadkii dili jireen oo yani dil iyo hadadaad ayay dadka ku xukumi jireen, ayagiina waa la dilay. Yani ruux walba suu dadka ula dhaqmo ayaa asna loola dhaqmaa. Ilahay marka wuxuu doonay reer Banu Israa'iilka la daciifsanayay inuu u gargaaro oo uu ka dhigo hogaamiyaal, inuu ka dhigo kuwa dhulka dhexlana inuu ka dhigo. Najcalahum aimatan wanajcalahum alwaariiin wanumakina lahum inaan makanino, inaan u suurtagelino fi lardi dhulka, wa nuriya inaan tusino Fircawna Fircoon iyo wa Haamaana Haamaan iyo wa junuudahuma iyo ciidankooda, minhum ayaga xaggooda inaan ka tusino maa kaanuu yaxdaruun waxay ka digtoonaayeen. Fircoon iyo ciidankiisu wiilasha reer Banu Israiil waxay u dilaayaan xukunka yaysan idinkala wareegin. Ilahi wuxuu waxaan doonnay inay xukunka kala wareegaan dadkan ay ka cabsanayeen ilahay reer Banu Israiil ayaa xukun nagala wareegi doona. Si kastoo ay wiilashooda u dildilaan, Ilaahay wuxuu doonay in xukunka ay kala wareegaan oo wixii ay ka digtoonaayeen ee intaas oo dhib ay u geysteen inay u socon weyso. Marka awood ayaan isbidaayaa iyo maxay dadka ayaan cadaadinayaa waxa laguma noqde Ilaahay oo laga cabsado oo jidkiisa la raaco oo dadka cadaalad lagu maamulo ayuu mulkigu kusii jiraa. Maahin cagajuglayn iyo waxbaan saan yeelayaa ummadi kuma socoto. Marka Ilahi wuxuu uhi wanumakina inaan makanino, inaan u suurtagelino lahum ayaga reer Banu Israa'iil fil ardi dhulka inaan dejino dhulkii Masar, wa nuriya inaan tusino Fircawna Fircoon iyo wahaamaana wasiirkiisii wax u dhisi jiray, Haamaan la dhihi jiray, iyo wajunuudahumaa iyo ciidankoodii ay dadka ku leynaayeenba, minhum ayaga xaggooda inaan ka tusino maa kaanuu yaxdaruuna, wixii ay ka digtoonaayeen. Xukunkan yaan laydinkala wareegayso, ilmaha umayna dilaynin, xukunkii in lagala wareego ayaan tusinaynaa. Wa waxaynaa ilaa ummi Muusa, habkii marka asbaabtii xukunka lagala wareegi lahaa Fircoon iyo wiilkii xukunka kala wareegi lahaa in asaga gacantiisa ku koriyo, Ilaahay maamulkiisii u tusiyo, qisadaas ayaa halka haddana inooga bilaabanaysa. Waxay ka bilaabatay Nabi Muuse hooyadii ayaa uur leh. Markaasaa xaalka meesha ka jirana haddii wiil uu dhasho waa la gowracayaa. Fircoon saasuu u dhaqmaa. Nabi Muuse xilligii uu ku soo aaday inuu dhasho oo hooyadii ay markay dhashay, si loo badbaadiyey Nabi Muuse oo looga badbaadiyey Fircoon inuusan yaraan ku gowricin, asbaabtii uu ku badbaadi lahaa ayaa hooyadii si ilhaam ah ayaa qalbigeeda Ilaahay ugu soo riday. Waxyi loo waxyoonaayo, in malag loo soo diray ma aha oo yani ay rasuul tahay iyada oo loo waxyoonaayo, ee waxyigan waxaa la yidhahda waxyu ilhaam, yani Ilaahay baa qalbigeeda ku qaboojiyey asbaabtii wiilkan uu ku badbaadi lahaa inay saas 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 inay yeesho. Wa waxaynaa waxaan u waxyoonnay ilaa ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii waxaan u waxyoonnay an ardiciihi, horta nuuji markuu dhasho maalmaha ugu horreysa inta Fircoon iyo uu kaa soo gaaraayo malaha intaba la qarin karo, intii la qariyo horta bal nuuji, an ardiciihi. Fa idaa khifti, haddii aad ka cabsatid, calayhi Muuse korkiisa haddaad uga cabsatid inuu Fircoon intuu kuu yimaado uu kaa qaato oo u dilo, fa alqiihi ku tuur, filyami badda ku rid. Intaad sanduuq soo qaado alwaax ah oo wiilka yari sanduuqaasi aad dhex dhigto oo sanduuqaasi ku qufushid, kabacdi intaad sii qaadid webiga Niilka ku dhex tuur. Bal asbaabtaas meeshaad ka socota fiiriya. Dhimashada Ilaahay ruuxu dil unbaa dhimanaaya. Ilmo yar oo biyo lagu dhex riday, sanduuq intii lagu dhex sii dhex riday, haddana nolol laga raadinayo sidaas. Ilahay markuu wax maamulaayo, meeshii loo malaynayo in lagu dhimanayo ayaa lagu noolaanaya. Marka waxaa la yidhi waxayna waxaan u waxyoonay ilaa ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii waxaan u waxyoonay an ardiciihi nuuji, fa idaa khifti haddaad cabsatid, calayhi korkiisa haddaad u cabsatid, fa alqiihi fi lyami badda ku rid ayaa layidhi. Walaa takhaafi ha cabsanin, walaa taxzanii ha murugoonin. Wiilkan inuu dhinto oo biyahaas uu ku dhinto ha ka cabsanin, adu iskaga rid. Innaa annaga raaduuhu soo celinayna ilayka adiga xaggaaga ayaan kuu soo celinaynaa. Wajaaciluuhu waxaan ka dhigaynaa min almursaliina, rususha ayaan ku daraynaaba. Nabi Muuse hooyadii bishaaraabaa Ilaahay uu qalbigeeda uu ku riday. Wiilkan waxaa la yidhi haddaad u cabsatid intaad sanduuq soo qaaddo ood ku dhex ridda badda ku dhex tuur, hana cabsanin hana murugoonin. Ballan waxaa ah wiilkaas oo fayow oo bad qaba inaan dib kuugu soo celinno, markuu weynaadana rasuul ayaa laga dhigi doonaa. Innaa raaduuhu ilayki, annaga ayaa xaggaaga u soo celinayna, wajaaciluhu waxaan ka dhigaynaa min almursaliin rususha. Sidii ayay yeeshay, sanduuq ayay soo qaaday, wiilkii ayay ku riday, sanduuqii intay qaaday ayay badda ku dhex tuurtay. Webiga Niilka oo Masar mara oo bad waxaa looga cabiray aad ayuu u weyn yahay, webigaas socda ayay raacisay wiilkii oo sanduuq ku jira. Wixii uu sabeeyo sanduuqii oo biyaha uu kor socdaba, meel markuu maraayo, meel kuwa xeebaha ilaaliya oo ciidamada Fircoon ka mid ah yaa waxay arkeen sanduuqan iska sabaynaayo ee biyaha kor socda. Markaasay soo qabteen sanduuqii. Markaasa ilah wuxuu leey faltaqadahu, wiilkii waxaa soo qaatay aalu Fircawna, Fircoon dadkiisii ciidankiisa ayaa soo qabsaday, liyakuuna lahum si uu ugu ahaado caduwan cadow iyo waxasanan iyo murugo si ugu ahaado. Bimacnaa laamku laamu tacliil ma aha oo waxay usoo qabsadeenba inuu cadow u noqdo ma aha. Maxaa yeele hadday og yihiin inuu cadow u yahay maba ayna soo qabsadeen, hadday soo qabtaanna markiiba way dili lahayn. Laakiin laamka waxaa lahay laamulcaaqiba, yani ciribta waxa ay noqon doonto. Way soo qabsadeen, wuxuuna u noqon doonaa caaqibadiisa dambe midka yani mulkigooda sababtiisa uu ku zuulo. Yani waa sida waxaa lahay digaaga say wax u qodqodayso u qodqodayso dhulka u qodqodayso, marka dambe tooridii lagu gowrici lahaa oo dhulka ku duugnayd ayay lugaheeda kusoo baxsanaysaa. Marka Fircoon iyo ciidankiisu mulkigooda wiilkii zuulin lahaa ayay soo qabsadeen si uu ugu noqdo cadow iyo murugo oo mulkigooda ka zuulin doona. Ilaahay ayaa maamulay, hadday ogyihiin arrinta inuu saas noqonayo ma ayna soo qaateen. Faltaqadahu waxaa soo qaatay aalu Fircawna, Fircoon dadkiisii, liyakuuna inuu ahaado lahum ayaga Caduwan cadow iyo waxasanan murugo inuu u noqdo, murug uu u sababo oo mulkigooda sababtiisa uu ku zuulo, caaqibaduna ay saas ay noqoto ayay usoo qaateen. Mawdkoodii ayay gacanta kusoo qabsadeen, ayaguna ma oga Ilaahay yaa maamulaaya. Ina fircawna fircoon iyo wahaamaana Haamaan iyo wajunuudahuma iyo ciidankooduba kaanuu waxay ahaayeen khaadi'iina, kuwo gefsan ayay ahaayeen. Marka ay u maleeyeen inay wiil ay ilmo ay didilaan oo reer Banu Israa'iila ay ku hor istaagi karaan inuu mulkigoodu isbedelo, way gefsanaayeen. Ilaahay markuu wax bedelaayo, qof meesha ay ka malaynayaan mugo meel kale ayuu uga keenayaa. Marka Fircoon iyo Haamaan iyo ciidankooduba dad gefsan oo aan aqoonin Ilaahay sida uu wax u maamulo, qudrada Ilaahay hilmaansan ayay ahaayeen. Saas marka waxay khaldeen xisaabaadka ay isku darsadeen, xisaab khalad ayay noqotay. Ilmo la didilo mulki laguma haysto. Mulki waxaa lagu haystaa in cadaalad iyo dadka oo la kasbado oo dadku ay jeclaadaan. Dadku jecel ayaad xukumi kartaa, laakiin dad aan ku jeclayn oo aan ku rabin maalma haddaad cadaadiso, fursad unbay kula raadinayan maogin, ma sii hayn kartid. Sideedana dad wax ayna rabin laguma xukumi karo. Marka ummaduhu waxay ku kala hormareen waxay tahay, dadna waxay garteen oy fahmeen maamulka iyo xukunka iyo dowladnimadku in uu yahay dadka raalli ahaanshahooda. Kuwana weli waxay ku dhegan yihiin kelitalisnimo iyo sida aan rabo ayaan qori caaradii dadka ku marsiinaya. Taasna horey u socon weyse, haddana ma soconayso. Ummadii waxay ku roon tahay waxay ayadu raalli isaga tahay oo ay u arkaan waddankooda inay ku dhistaan, oo hadba xukunkooda ayagu ay soo saartaan, oo ciddii rabaan ay u doortaan, ciddii rabaan ay ka bedeli karaan. Awoodda yacni xukunka iyo wixii ku saabsan iyo bedelkiisa iyo qaadashadiisa waxaa rabaa in laga raadiyo si dadku ay isla ogol yihiin. Laakiin dictaatoriyad iyo anaa eri waxba kuma socdaan. Fircoon iyo Haamaan iyo ciidankooduba way gebsanaayeen markay carruurta reer Banu Israiil leynaayeen si ay kursiga usii haystaan. Wa qaalat imra'atu fircawna quratu caynin lii walak. Wiilkii markii la keenay madaxtooyadii, waxaa la geeyey Fircoon. Sanduuqii ayaa la furay, wiil ayaa kasoo dhex baxay. Wiilasha in la dilaa laisku ogaaya, Fircoon inuu dilo ayuu damcay. Xaaskiisii oo gabar fiican aheed oo markii dambena mu'minad noqotay ayaa ka celisay. Wa qaalad waxay tihi imra'atu fircawn, Fircoon xaaskiisii waxay tihi quratu caynin huwa wiilkan yari waa quratu caynin, ilqabowsi ayuu lii aniga ii yahay iyo walaka adigabuu kuu yahay. Laa taqtuluuhu, ha dilina, casaa waxaa la arkaa an yanfacnaa inuuna anfaco, aw natakhidahu ama aan ka dhiganno waladan, walad inaan ka dhiganno, wahum ayaga oo laa yashcuruuna aan ogeyn wiilkani waxa uu ku dambayn doono iyo mulkigood inuu zuulin doono. Wa qaalat imra'atu fircawn waxay tihi quratu caynin lii walaka. Markii ay tihi lii walaka, waxaa la sheegay Fircoon inuu yidhi aniga iima ah, aduun buu kuu yahay. Bimacnaa asagu wiilba mar hadduu arko shoog ayuu ka qabaa, inuu quratu cayn u yahay ma aaminsan. Laakiin xaaskiisa ayaa ka celisay. Xaaskiisa warkeedunbuu meel uu ka mara la'yahay maogiin, waa uu dili lahaa. Islaamtaas ayaa ka celisay. Wa qaalat imra'atu fircawn, Fircoon xaaskiisii waxay tihi quratu caynin lii, ilqabowsi ayuu aniga ii yahay wiilkan, walaka adigana wuu kuu yahay Fircoonow, laa taqtuluuha dilina. Waxay u weyneynayso waa jamcaha ugu darayso, yani madaxda waxay jecel yihiin in si jamca loola hadlo oo yani inaan loola hadlin laa taqtulhu hadilin Fircoonow oo mufrad ah. Madaxdu ma jeclo hal qof isaga oo madaxda ayuu in la weyneeyey hadilina. Hadilinadaas macnaha waa hal ruux oo Fircoona laga wadaa, laakiin haddana weyneyn ayaa jamcadaas loogu daray waawgaas. Laa taqtuluu hadilina, casaa waxaa la arkaa an yanfacna inuu anfaco, natakhidu amaan ka dhigano waladan wiil inaan ka dhigano, wahum laa yashcuruuna iyagoon dareemaynin. Wa asbaxa wuxuu noqday fu'aadu ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii qalbigeedu wuxuu noqday faariqan, mid bannaan ayuu noqday. Markay maqashay Fircoon ayaa wiilkii qabsaday oo magaaladii warkaas uu soo galay, naxdin qalbigeeda wax kaloo ku jira male, Muuse inay xusuusnaata ma ogiye, welwel ayaa galay. Wa asbaxa wuxuu noqday fu'aadu ummi Muusa, Nabi Muuse hooyadii qalbigeedu faariqan, mid bannaan oo wax kaloo ku jira male ilaa Muuse ma ogiye. Inkaadad waxay ku dhowaatay latubdii bihi inay muujiso, lowlaa an rabadnaa inaan sugnay ma ahaateene calaa qalbihaa qalbigeeda inaan sugnay ma ahaateene, litakuuna si ay u ahaato min almu'miniina, muminiinta si ay uga mid noqoto. Markay aragtay wiilkeedii oo Fircoon uu haysto ee waxay ku dhowaatay inay tidhahdo alla wiilka anigaa dhalay yaan la iga dilin, anaa lahaa badda waxaan ugu tuuray cabsi aan idinka qabo baan badda ugu tuuray. Marka anoo dadaalkaas muujiyey oo cabsidiina daraaddeed badda ugu tuuray, haddana inaad intaad baddii kasoo qabataan aad dishaan, waxay ku dhowaatay inay arrintii kashifto. Ilaahay ayaa marka qalbigeeda sugay oo shib ayay tiri, ma ayna sheegin. Marka inkaadad waxay ku dhowaatay latubdii bihi inay muujiso, lowlaa an rabadnaa inaan xirnay maateena calaa qalbiha qalbigeeda litakuuna si ay u noqoto min almu'miniina, muminiinta si ay uga mid noqoto. Wa qaalad waxay ku tiri liukhtii walaashii qusiihi Orod raad raac ayay ku tiri wiilkii, bal orod soo raadi. Fa basurad way aragtay gabadhii Nabi Muuse la dhalatay, bihi Nabi Muuse ayaa waxay ka aragtay can junubin meel fog ayay ka aragtay. Wahum ayaga oo kuwan haaye ee Fircoon ciidankiisu ah laa yashcuruuna ayna dareemaynin gabadhan inay wiilkan la dhalatay. Nabi Muuse hooyadii waxay soo dirtay gabadh, waxay tihi bal wiilkaas meesha uu ku dambeeyo raad raacoo, bal xaaladiisa iyo waxay go'aamiyaan iyo hadday dilaayaan iyo hadday iska daynaayaan bal iiga soo waran. Gabadhii way soo baxday, kor ayay kala socotay, ka fiirisay. Markay aragtay wiilkoodii oo la haayo, markaasay ma garanaayeen marka Fircoon iyo qolada wadda wiilkani gabadhan iyo wiilkan inay isla dhasheen. Marka waqaalad waxay tiri Nabi Muuse hooyadii liukhtihi walaashii waxay ku tiri qusiihi reed raacoo, bal wiilka meesha la geeyey ka warqab. Sidii ayay yeeshay way soo raacday. Fa basurad way aragtay gabadhii bihi Nabi Muuse ayaa waxay ka aragtay can junubin meel fog ayay ka aragtay. Wahum ayagoo Fircoon iyo ciidankiisu laa yashcuruuna ayna dareemaynin gabadhan ayay warkooda kor kala socotay, bal meesha ay geenayaan ayay la socotay. Intaas ayuu maanta darsigeenu ku egyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.